Waa kan haray oo aqoon la isku soo dhaafiye. Ubadka aad dhasheen waalidow waa la ababshaaye. Haddii iinan alif iyo qur-aan uga abbaar yeelin oo inaan iskuullada u dirin way ambanayaane. Akhris iyo qoraal waa wuxuu uunku maashadaye, looma aalyaraystee dugsida geeya ubadkiina.
Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga AGA ayaa maanta magaalada Gaalkacyo kusoo gabagabaysay tartan gabayada, kaasoo abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa lix tartame, kuwaasi oo ku guuleystay kaalimaha 1 ilaa 6. Munaasabada abaalmarinada lagu guddoonsiinayey ka qaybgalayaashii tartanka gabayada ay qabatay Akademiyad goboleedka AGA ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka degmada Gaalkacyo, aqoon-yahano, waxgarad iyo xubno ka socday bulshada qaybahooda kala duwan. Abwaan Calideeq Maxamed Xaashi oo ah wakiilka Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga AGA ee Galmudug ayaana ugu horeyn ka waramay munaasabadan abaalmarinada lagu guddoonsiinayey dadkii ku guuleystay kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad iyo lixaad ee ka qaybgalay tartankii gabayada ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo.
Anoo ku hadlaya Akademi goboleedka af Soomaaliga, waxaan si guud shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay afkooda jeclaadaan, afkooda xoojiyaan. Afkoodu waa ahaanshahooda. Ummad kasta afkeeda ayay tahay. Haddii afka aan la daryeelin oo aan la ababin, haddii suugaanyahanada aan la dhiirigelin, aan la tababarin, aan la dhaqaalayn, runtii dhaqanku wuu baaba'ayaa. Haddii ummaddu dhaqanku baaba'ana, ummaddu way baaba'aysaa. Tartankan runtii oo ahaa mid xiise leh, dad badanna ay ka soo qayb galeen, waxaa guulaystay oo aanu ku dhawaaqnay lix xubnood. Lixdaa xubnood ayaanu abaalmarinadii halkan ku guddoonsiin doonaa, aniga guddoomiye Cabdiraxmaan. Gabdhaha waxaa mudnaan gaara u leh iyo ammaan inay laba gabdhood ku jiraan lixdaas. Marka waxaa wax badan baa qoondada gabdhuhu ay muran ku jirtay. Maanta markii ay u tartameen bannaanka ayay keensadeen.
Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii ka qaybgalay, kuwaasi oo bogaadiyey ololaha xoojinta iyo qorista afka Soomaaliga, taas oo qayb ka ahayd tartamada ay qabteen Akademiyad goboleedka afka Soomaaliga ee AGA.
Intaa marka laga gudbo, af Soomaaligu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu hoos u aaday. Waxaana garan kara dadka qurbo joogta ah ama caruur qurbo ku haysta. Waxaad arkaysaa guri dhan oo ay joogaan caruur 8, 9, 10 ah oo mid Soomaali cunto ku dalban kara uuna jirin. Caruurtaasu dalkoodii iyo dadkoodii waa kanaa. Hadday yimaadaan, ayadood isma fahmayaan, awowgood isma fahmayaan, adeerkood isma fahmayaan. Ilmihii marka la keeno, maadaama cidna ayna isfahmaynin, inuu cararuu ku khasban yahay. Ila bini-aadanku meesha uu ku noolaan karo waa meesha uu afahmayo. Marka hadda waxaan ka hadlayna waa gabay iyo farshaxan iyo Soomaali la hormariyee. Waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo run ahaantii milyan gaari kara ama kuba dhow oo haddana aan Soomaali garanayn.
Ugu dambeynna duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa bogaadiyey tartankan, isagoona sheegay in maamulka degmada Gaalkacyo uu markasta garab taagan yahay in la kobciyo afka Soomaaliga.
Saaxiibka Shaafi lamida laba sama saari karay, abwaan maahi, laakiin runtii dareenka ayna siinaysay meelaha aad taabateen waxaa taa daliil u ah inuu ku dhismayo. Annaga dareenkeenna markaan ku darno, hadda aan fiirino afkii Soomaaligu meesha ku qiimoobayo baa isla markiiba noo soo baxday. Saaxiibadii tartamayaashii guulaystay oo runtii dad badanoo saaxiibada ay ka mid yihiin oo micno ule bulshadana way toodan haddii la dhegeysan lahaa intaa ayaan kasii sareysa noqon lahay maanta. Marka waxaan rabnaa runtii, waxaan la qabaa saaxiibada iga horreeyey, Soomaaliya meela joogtana ku dhiirigelinayaa afka Soomaaliga, afkeenna hooyo asagaana hudhan. Hadda waxaa moodaa juhdi badan in la geliyo luqa aanan shaqo ku lahayn.
Waxaana ugu dambeyn halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarin lacageed lagu guddoonsiiyey tartamayaashii ku guuleystay gabayada ay qabatay Akademi goboleedka afka Soomaaliga AGA ee Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.